Ilaahay iliyo cawrida ha ka ilaaliyo. Ilaahay ha ka yeela qaar diinta faraha ku sii haya oo dadaal badan muujiya. Mar waxaynu wada odhanaynaa maa sha Allah tabaaraka Allah, maa sha Allah tabaarak.
Maanta waa dharaartii ardayay dhammaanteen.
Shisheeyuhu dhoofsadeen inaan dhacsanaa habboon.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta munaasabad ballaadhan lagu qabtay 46 arday oo dhammaystay Qur-aanka Kariimka iyo 59 arday oo dhameeyey 15 jis oo ka mid ah Qur-aanka Kariimka. Ardaydana ku qalin jebiyey madarasada Daarul Hijra ayaa ahayd dufcaddii shanaad ee ka baxday madarasadaasi, waxaana kasoo qayb galay munaasabadda loo qabtay ardayda culimo, waalidiin, macalimiin, mas-uuliyiin mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadalka jeediyey maamulaha madarasada Daarul Hijra, isagoo faahfaahin ka bixiya ardayda ka qalin jabinaysa iyo taariikh ku saabsan madarasadaasi.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha 12aad 2022-ka, waxaynu xafladoodii aynu u soo xidhaynaa 46 arday oo qur-aankii noo dhammeeyey iyo 59 arday oo iyana 15-kii inoo xidhay. Waxaa kaloo saa inoo raacaa, waxaa kaloo taa iyadna inoo raacda jawaa'istii ardaydii soo dadaashay ee kaalmaha qaadatay ee wanka iyo tuuga iyo tiriga iyagana inoo raaca. Waxaa saasoo kale inoo raaca insha Allah ardaydii akhlaaqda iyagana inoo raaci doona. Waxaynu leenahay ardayda qur-aanka baratay, Ilaahay qur-aankaasi ha idinku anfaco, nafcigiisu kuwa waalidka iyo macallimiintana uu soo gaadho, iyagana ha ka yeelo. Waxaan intaa aan yar raacin lahaa anoo hadalka soo koobaya, ardaydiina qur-aanka inoo dhammaysay ee aynu intaa ku soo tabcaynay in aynu dayacno oo aynu nahno yani qur-aankii uu dhammeeyey halkaa ha iska fadhiyo, inaynu nahno waxa ka wanaagsan inaynu qorshe labaad aynu u dejinno oo sidii hore aynu ugu soo dadaalaynay si ka wanaagsan imikana aynu ugu dadaalno. Madarasadeennu waxay jirtaa 6 sano, 2007-dii bishii labaad shanteeda baynu aasaasan. Waxaynu ka aasaasnay dhowr arday oo galaaskaa ku dhigan jiray. Maantana alxamdulillah waynu arkaynaa halkay marayso. Ardaydeenu baa arkaynaa oo dufcaddii afraad ay ka baxday ee shanaad ay ka baxday. Waxaynu Ilaahay taana ugu mahadnaqaynaa Ilaaha ina siiyey. Maxad baynu laynoo furay oo madarasadeenna inoogu dhow oo aynu ugu talagalnay midhaheenna ay noo soo baxay tacabkaasi aanu inoogu khasaarin, in ay halkaana cilmiga ay ka galaan oo halkaana ay ka sii bartaan.
Intii munaasabadaasi socotay waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan.
Runtii ubadkan maanta aynu la dabaaldegaynaa waa ubadkaynu berri ka rabno inay dalkan iyo diintan iyo dadkanba wax u taraan. Ubadkaas haddaynaan dhisin aqoontooda iyo akhlaaqdooda iyo karaamada ay diinta ku dhex leeyihiin, jinsigii doonahaada, rag iyo dumarkee doonaha ahaadaane, runtii sidaa aynu u liicsannahay ayuunbaynu u liicsanaan doonnaa, oo inantan waxaan ka maqnayn oon Ilaahayba uu sheegay raadin doontaa, inaan kuna meel aan waxba laga raadin ka raadin doonaa. Laakiin haddaynu u dhaqanno sida waalidkii inaga horreeyey ee ummaddii salafka iyo waxa weeyaan waalidkii rag iyo dumarba lahaa, qaabkay ubadka inan iyo inan u tarbiyeyna hadday noqoto aynu u tarbiyayno, ummadda berri ka maalin waxay noqon doontaa ummad diin ahaan, dhaqan ahaan, qiyam iyo mabaadi'ba u taagan oo aanay cidi ku dhiiran ayay noqon doontaa.
In ay hadalladoodii ugu culcuslaa ay ka mid ahayd waalidku waxbarashada ha dhismaan oo waxbarashada ha ka dhismaan. Gaar ahaan maanta waxaynu ogsoonnahay, walaalayaal, waalidka hooyada ay ugu horrayso in ay carruurta iyagu ay ka warhayaan. Waxba yaana warka sii badinine, waxaan leeyahay doorka doorkaa ku xigta inshaa Allahu tacaalaa waxaan ku ballan qaadaynaa, hadduu Allaha Raxmaanka nafta inoo daayo, sida carruurtaa maanta loo guddoonsiinayo shahaadooyin kala duwan.
30 ha ahaadaan, 20 ha ahaadaan. Annaguna waxaannu ballan qaadaynaa dumar waaweyn oo waalidkaa carruurtooda insha Allahu tacaalaa inaannu halkan ka guddoonsiin doonno insha Allahu tacaala xafladda tan inoogu xigta. Waa haddaha Allaha raxmaanka uu ina gaadhsiiye. Taana maanta waxaan uga faa'iidaysanayaa dumarka madarasadaha dhigtaa way kooban yihiin, oo waxa ay yihiin waa madarasadaha marka la eego aad bay u kooban yihiin. Inta maanta xafladdeenna ka soo qayb gashay haddii asaa loo fiiriyo waa ay kooban yihiin intaa qur-aanka ka dhigataa. Maxadkaasina hadafyo gaara ayaa loo furay. Hadafyadaa waxaa ka mida, walaalayaal, culuumta shareecada si kor loogu qaado iyo caqiidada saliimka ee saxiixa ah, halkaana ay ka soo baxaan dad aad iyo aad uga dhisan caqiidada iyo madhabka ay haystaana uu yahay madhabkii saxda ahaa. Waxaa kalooynu, walaalayaal, ogsoonnahay qur-aan keliya oo la bartaa, lafti keliya oo qofka uu bartaa inaanu waxtar faa'iido la'aanu ahayn. Keliyaataa inuu qofku salaadda uu ku tukado ma ahaane. Walaalayaal, waxaynu wada ogsoonnahay aad iyo aad wuxuu cilmigu u dhadhan yeelanayaa marka qur-aanka la barto, culumta shareecadana la raaciyo.
Iyo ardayda madrasada Daarul Hijra ee qur-aanka xifdiday iyo kuwa sanad dugsiyeedkii hore sagootiyaya, waa nimco aad u weyn inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala madasha noocan oo kale ah kuu ogolaado inaad ka soo qayb gasho. Waa goobaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay, meelaha xuska Ilaahay lagu hayo, kitaabka Rabbi tabaaraka wa tacaala lagu weyneynaya. Waa nimco qaaliya, mar kasta Ilaahba subxaanahu wa tacaala aynu ugu mahadnaqaynaa. Intaas kadib, waxaa mudan mahad iyo bogaadin maamulka madrasadda iyo macallimiinta madrasadda oo ubadka aada ugu dadaalay, wakhti badanna siiya. Anigu in badan baan xoogaal u ahay madrasaddan. Dabcan waxaa madrasaddan inoo jooga macalin maamule aad u dadaal badan, ardayda aad uga warhaya, iyo macallimiin saasoo kale iyaguna dadaal badan oo waxa weeyaan mar kasta u heelan ubadkeenna inay wax baraan.
Madarasadan Daarulhijra xafladda aan ka soo qayb galno ay dhiganayso awlaaddeenna maanta oo ay qalinjabinayaan hablihii iyo inamadii, waalidiintiina ay ag fadhiyaan, wax loogu xamdi noqo mahaddaasoo dhan Ilaahay baa iskale awalan. Alxamdulilaah, mahad Ilaahay markaan ka gudbo, halkan maanta aynu iskugu nimid xafladdan Daarulhijra waa madarasadda aad arkaysaan maanta sida awlaaddeennii waxbarashada innaguna waalidiinta ay isla garab taageen ee maanta carruurteennii aad arkayso heerka ay taagan yihiin, loogana baahan yahay waalidiintuna iyaguna sanadkaa sanadkiisa iyaguna inay ma garanaysaa sidaa maanta ay ardaydii ay u qalin jabinayso, inay waalidiintana looga baahan yahay iyaguna inay insha Allah biidnillaahi kariim ay dadaalka intay la yimaadaan ay qalin jabin doonaan.
Waa dharaartii jaaligiyo dhibtiisaba laga dhuumanaaye, layska dhaga tiraaye, maanta waa dharaartii, maanta waa dharaartii hayaankeeni dheeraa.
Aqoontaad in badan dhowraysay, dhigaysay laabtaada, hala dhici rasaas muuqatee dhiirigeli ruuxda. Dhowrsanaanta ruuxii nacadhimahankiisiiye, cilmigaa dhulkaaga iyo khalqiga lagu dhex joogaaye, aqoontuna ninkaan dhigan bay hawshu dhibaysaaye. Haddaad daawiciisii ogtay dheefta noloshiisa ama dhaayahaagu qabtee nuurka dhinacaagu.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarin lagu guddoonsiiyey ardayda sanadkan ka baxaysa Daarul Hijra iyo sidoo kale tole ardaydii kaalmaha hore ka galashay madarasadaasi. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.